Kala qayb galo Ilaahay baan ku mahadinayaa, waana sharaf weyn bay tahay inaan maanta maalintii lixaad aan kala qayb galo reer Boon dabaaldegii iyo ismuujintii lagu muujinay taageerayaasha reer Somaliland meelay joogaan ku muujinayeen taageeradaha iyo Kulmiye. Waxaa laynaga baahan yahay, waxaan maanta idinka baahannahay inaad codkiina aad nagu taageertaan haddaan musharaxiinta Kulmiye nahay, oo sidii aan ugu soo noqon lahayn mar labaad talaa dalka, sidii aan wixii bilow dhamaystir lahayn, sidii horumarka aan bilownay halkaa uga sii amba qaadi lahayn. Waxay ku xidhan tahay codkiina iyo fartiina ku xidhan tahay. Boon maanta waxa weeyaan magaalooyinka ugu waaweyn ee awlaadda ka mid tahay, sida Boon iyo Xariirad iyo dhulka la mid ah. Runtii waan qirsannahay in wax badan idiga dhibaya ay jiraan. Maanta waan u soo jeesanaynaa insha Allah. 7dii sano hore haddii hawsha dhan kala jeeday oo degmooyinka Soomaaliya wax laga qabtay, degmooyinka wax ka dhiman yihiin maanta qabiil ku dhaanka inaad ka mid tihiin. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, maanta aqalkii koowaad yaa laga dhisay muddo 80 sanadii ay jirtay Boon, waa maamulkii dowladda hoose. Saldhiggii iyo wixii kale dhimanna waan dhisi doonaa insha Allah si degdega. Maanta waad arkaysaan Boon haddaad awal qaybqaybsaneeyeen, waadna arkaysaa maanta Boon ay dhan tahay. Inta meesha halka ka hadashay, inta maanta soo jeesatay, Boon ciidan ka maqan ma jirto. Qaybsanaantii Boonna halkaasa ku baxday, Boontii la yaqaanay. Waxaan maanta waxaan igu dardaarayaa maanta dhalinyartiinaas hor joogta iyo hooyooyinka iyo maaragtay aabayaasha ka joogay, waa inay Boon soo ceshaan Boontii isku xidhnayd ee walahaay ee iskaadu ka bilaabatay, iskaa wuxuu qabsanaya ka bilaabatay. Maanta lagu magaca Somaliland meel lagu yaallo kaga yaallo Boon kaga taalo ama magaca Soomaaliya oo dhanba. Waxaa la rabaa inay soo celisaan, taasaa ku dhisisaan magaaladiina caasimad kaga dhigaysaan. Waxaan u baahannahay qurbajooga reer Boon inay midoobaan oo u midoobaan dhismaha magaaladooda, sababtoo ah dowladdeena maanta kolba taalkeeda waa qabanaysaa. Waxaan ku tiirsanahay mar walba hadday xukuumadaha Soomaaliya kusoo tiirsanaayeen ilaa maanta ku dhawaaqna qarannimada Somaliland, dadkeeda ku tiirsanaayeen, iskaashi dadweynaha iyo dowladda iskaashiyada ku tiirsanaayeen. Keliya wax ma qaban karno, waxaan wax ku noqon karnaa ama wax ku qaban karnaa waa taageeradiina. Marka ummadda waxaan leeyahay reer Boonoo meel joogtaan dibadda guura, waxay soo jeesataan sidaan dowlad dhisi lahaydeen, Boon noola dhisayna caasimada noqon lahayd. Taasaa idinka baahan inaga jeedaa. Waxaan leeyahay waayo waqti aad iyo aad waqti adag baad joogtaan, ciyaar baad joogtaan, waa isku mahadsantihiin. Somaliland ha noolaataan leeyahay, Somaliland ha jirto, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya Ilaahay ha adkeeyo, Kulmihana ha guulaysto, Kulmihi ha guulaysto, reer Boonna ha guulaystaan. Noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.